Tababarkan oo soconaya muddo 5 beri ah waxay waaxda haweenka ee Qaramada Midoobay ee UN Women u qabatay 50 qof oo ka kala socda ururada bulshada rayidka ee Puntland, iyadoo ujeedkuna yahay sidii looga warbixin lahaa qalalaasaha dhaca xilliga doorashada, gaar ahaana haweenka, isla markaasna loo samayn lahaa dabagal. Madaxa UN Women ee Soomaaliya, Sadiiq Sayid, oo fogaan arag kaga soo qayb galay tababarkan iyo uu qaabilsanaha hay-adda ee Puntland, Asad Cali Ciise, ayaa tilmaamay in UN Women ay dowladda iyo bulshada rayidkaba kala shaqaynayso sidii loo soo tamin lahaa islamarkaasna dabagal loogu samayn lahaa dhibaatooyinka dhaca doorashada iyo inay qabsato doorasho nabdoon oo ay haweenku qayb ka yihiin. Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA, Faysal Qaran, ayaa furitaankii kulankan ka sheegay in loo baahan yahay in laga warramo waxyaabaha dhaca, dabagalna lagu sameeyo si ay u dhacdo doorasho hufan.
Howl badan baa noo taalla. Hawsha ugu weyn oo noo taalla waxaa weeyaan sanadkii 2016 waxyaabaha dhacay wax aad u badan bay xadgudubyo ah oo dad la boobay. Waxaa dhacday qof tukanaya in kursigiisa codka la galay. Waxaa dhacay dad guryo lagu xiray. Waxaa dhacay waxyaabo kaloo badan, laaluush badan baa dhacay, khaldaad badan baa dhacay. Runtii waxaa weeyaan haddana waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, weliba qayb kastoo bulshada ka mid ah, inay ka qayb ka qaataan wacyigelinta oo ugu horeeyaan culimmada, in dadka laga wacyigeliyo in qofku kursi intuu iibsado inuu ummad u xukumo iyo inay xaaraan tahay, in culimmadu dadka u sharxaan, fahansiiyaan dadka waa dad islaam ah. Runtiina waad dareemi kartaan kursi 1 milyan lagu gatay oo qofka lacagta bixiyey uu soo istaagay uu adig kugu matalo, kuma matalo, wuxuu kugu matalaa lacagtiisa. Hawsha noo taalla waa hawshaa tirada badan. Muhiimadana sababarkan wuxuu noqon doonaa waxyaabaha si aan u report garaynaa. Runtii waxay noqon doonaa si aan u kormeernaa ayada lafteeda casharo laga badan doono. 2016 waxaan aragnay in la tuso oo wixii dhacay inaa halkan ka aragtaan iyo arrinta inay ka khatarsan tahay tii horo, war dhexda la dhuujisto oo aad loo ilaaliyo inaan dadka la dulmin, in la report gareeyo wixii dhaca.
Maxamed Sale, SBC, Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.